Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka SODMA oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la joogo xubno ka mida golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaalo kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa, insha Allah. Go'aano wax ku ool noo ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa. Wixii kale labada maalin oo soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhoweynta iyo hawsha aan qabanna kaalin fiican ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin, guddoomiyaal. Saaxiibadii kale oo guddoomiyaha la soo dhoweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guulna u dhammaan doonaa.
Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii uga faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan, saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aada og tahay inay ay fooda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aada mas'uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan, madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan. Howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkaan aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno, iyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uuna gelsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaagga waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan muddo saddex iyo afar jeer ka badan aan Baydhabo imida. Taas waxay ku muujinaysaa Baydhabo jaceylka aan u qabo iyo dadka Baydhabo. Runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimantaha aan soo hormaro, macnaha waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato, inaan dadka Baydhabo la joogo, xaaladooda aan arko. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.